Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye oo kasoo baxay xaruntiisa qur-aansaarka oo ku taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la kulmay hooyo Soomaaliyeed oo goobteeda ganacsi loo geliyey sixir, sida la sheegay laga keenay degmada Kuntuwaarey oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Hooyadan ayaa sheegtay in sheekha markii aragtay uu kusoo booday xanuun badan, kadibna sheekha waxa uu kasoo degay gaarigiisa isagoona ku bilaabay qur-aansaar. Dadaal dheer kadib waxaa lagu guuleystay in miis yar oo hooyadan ku ganacsanaysa laga soo saaro sixir loo geliyey. Hooyadan ayaa sheegtay in markii ay timaado goobteeda ganacsi ay dareemi jirtay xanuun badan oo xitaa sababtay inay ka shaqayso wayso. Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyay qur-aansaarka uu sameeyey hooyadan. Sheekha ayaa waxa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay iska ilaaliyaan sixirka iyo waxyaabaha la midka ah.
Gabadha masaakiinta ah ayaa waxaa ka qayliyey shayaadiin sheeganaysa inay sixirtay. Dad baa u soo shaqo tagaya inay dadka guryahooda yimaadaan ilaa sixir baan ka soo saaraynaa, laakiin arrintaa iyadaa ma qurxana, maxaa yeelay hadhow dadka muslimiinta waa la isku dirayaa, heblaaya ay sixirtay iyo hebel baa ay sixray iyo shariicada islaamkana kuma bannaana. Marka anoo halkaa taagan ayaa gabar meesha ku jirta xanuunsatay, dadna waa soo aaday, halkana imid. Shaydaankii asaga ahaa wuxuu yidhi anaa sixray, sixir baana u geliyey meheradda. Marka waxaa dhacday shal halkaa in meheradda laga soo bixiyey, halkaas gadaale in laga soo bixiyey sixir, dabeedna dabkaa lagu dhex riday. Dabkan ayaan ku dhex ridnay. Ilahay baana mahadda iskale oo na waafajiyey inaan shaqada ayadaa dadka muslimiinta u qabanno. Marka Ilahay baa mahadda iskale. Haddana waxaan waraysan doonaa walaashan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Amino, ka warran maanta iyo shalay, laba jawi baa ku kala jirtaa. Ka warran maanta caafimaadkaaga?
Maasha Allah, Ilaahay ii gargaaray, alxamdulilah. Xanuunka Ilaahay waa iga dulqaaday. Shalay iyo maanta mid isla maahan. Ilaahay aan u mahad celinayaa.
Shalay markaa halkaas soo istaagay maxaa dareentay? Maxaa kugu dhacay?
Ka dhanaa xanuunsaday, markuu korka xanuunsaday waa istaagan ka dhacay, kabacdina waa laga quraan saaray.
Markaa gaariga aragtay miyaa xanuunsatay?
Haa, gaariga markaa arko adoo saaran ku arkay istaagan ka dhacay.
Ma hadda Ilaahay baa iskale. Markaa meheradda fadhiisato maxaa dareemi jirtay?
Lugta ay xanuuni jirtay, dhinacaas dhanna waa xanuuni jiray.
Qof walbo oo i maqlaya oo meediyaha iga maqlaya oo dadka muslimiinta doonaya inuu sixro, war waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq. War qof islaam inaad sixirto xaquma lihid, inaad samsam sixirtana xaquma lihid. Waxaan kaaga digayaa inaad sixirkaas samaynayso dadka muslimiinta ah ka dayso, khaasatan dadka magaalada ku nool. Waxaa weeye waxaan uga digayaa walaalahayga muslimiinta ah, iska ilaaliya sixirka, maxaa yeelay wuxuu keenaa baraka la'aan, roob la'aan, dhibaatuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ballanqaaday qofka saaxirka ah. Marka dadka muslimiintana Allaha shaafiyo, cadowgana Allaha qabto. Dadka sixirka samaynaya wax allaale waxay doonaan ha noqdeene, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniyo. Hadduu Ilaahay hanuun u qoray, haddaanu hanuun u qorin, Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Hooyadan Soomaaliyeed ee qur-aansaarka loo sameeyey islamarkaana goobteeda ganacsi laga soo saaray sixirka ayaa waxay u mahad celisay Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud, iyadoona sheegtay in markii qur-aanka la saaray kadib ay dareentay caafimaad badan.
Ilaahay ii gargaaray walaalo, waa xanuunsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wadaad kasoo meesha maraaya meeshaas wax lagu arkay waa laga soo bixiyey. Qur-aanka markii la saaray waa la soo bixiyey, haddana waa fiicana, alxamdulilaah. Lugta xanuunaysa dhinacaas dhan ay xanuunayo, lugtaasna waa layga hayay ilaa iyo in 7 biloodaa lugta xanuunaysay. Haddana waa fiicana maanta 100%. Ilaahay ii gargaaray. Kabarka meeshaan lugta saari jiraa laga soo bixiyey. Lugta meeshaan la saaranaya saas lugaha aan u saaranayay waa laga soo bixiyey. Marka haddana alxamdulilah maanta waa fiicanahay insha Allah. Fudeed badanaa dareemayo, culayska Ilahay waa iga qaaday, alxamdulilah, Ilaahay xamdigiis.
Boqolaal ruux oo isugu jira rag iyo dumar ayuu si maalinla ah Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye waxa uu ku qur-aan saaraa xaruntiisa Sheekh Cabdixaaq oo ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako.